Waxaasoo dhan xarun kasta meel walba ay ku leeyihiin.
Absolutely, absolutely.
Mhm.
Powerka ugu weyn waxaa weeye dadka maanta hadda dadka Xamar jooga waa dadka ugu awooda badan Soomaaliya, ma garanaysaa? Waa magaala madaxdii bay joogaan, waa populationka ugu badan, waa macnaha waa shakerka, waa heart beatka waddanka, ma garatay?
Sax. Sax. Mhm.
Waxaa laga rabaa mas'uuliyad inay iska saaraan arrimahan, ma garanaysaa, si fiican isaga saaraan mas'uuliyad, ma garatay?
Mhm. Ayada lafteeda Cabdi Xasan oona apologies ka bixiyaan intii sano ay magacaas meesha ku hayeen inuu ahaa magac qarannimada Soomaaliya dhaawac ku ah, duulaan ku ah.
Oo ay dowladda
Ayada lafteeda inay xataa apologies ka bixiyaan wixii horey u dhacay, markay ka saaraan ay apologiesna ka bixiyaan inta sano ay meesha ku yihiin. Ayada lafteeda soo wax qurxoon maaha haddii ay ka rabaan waddanka ka sii shaqeeyaan.
Absolutely, waa fiican tahay, waa aqbalaynaa wixii damage ah, wixii xaal bixina waa ogola. Annaga Soomaali baan dagaalamaynaa.
La Ciise guulayso, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maasha calaykum salaam, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Kaas waa Cabdi Xasan, aqoonyahan Cabdi Xasan oo maaragtay bahda waxbarashada iyo siyaasiyiinta dalka Ingiriiska wax ka dhiga waa. Aad iyo aad u mahadsan yahay, waa Allah ciseeyo, waa mahadsan yahay. Bal markaana waxaan u gudbaa ka qaybgalayaasha kale insha Allah, walow barnaamijkeena uu gebagabaa, laakiin waxaan rabay inaan aqoonyahan kale Soomaaliyeed aanan meesha aan sana runtii Axmed oo aqoonyahan Soomaaliyeed. Axmed, ku soo dhowo Soomaali Wadani TV saaxiib. Caawa barnaamijkii aad horey qayb uga ahayd oo talooyinka aad soo jeedisay qayb ka mid ayaa fushay. Haddana waa aragto aqoonyahan Cabdi Xasan aa ku jiray oo weliba asaga laftiisa caawa wax badan nagu soo kordhiyey, dowladdana talooyin siiyey, adoo ka faa'iidaysanaya insha Allah. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigii aqoon-yahan Cabdi Xasan waan salaamaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jirta iyo kuwa dhegeysan doonaba dhammaantoodba.
Allah Ciise, maasha Allah. Mm, mm, Allah Ciise.
Salaan kadib, saaxiib, horta sabuurada aan maanta dhan kugu soo qoraayo waa mayaan kuri waa qalad weye, magacaa bixiseen qalad waye.
Haye.
Dad deegaanadaas degan baa xuquuqdoodii dembi aad ka gelaysaan.
Haye.
Xaqiiqa ahaan maamulka gobollada waqooyi lama dhihi karo,
Haye. Mhm.
sababto ah dad goonigoositka diida.
Waa ka gooye saaxiibkay, waa ku naqanaa. Axmed waa ka gooye, laakiin waa ku naqanaa insha Allah. Waa suuragal oo runtiis waa wax suuragal waay waxa uu ka hadlay Axmed. Allah ku dhowr. Axmed, hey, maxay tiri? Waxaa tiri dad aan ogolayna.
Fikir ahaan ani waxaan qabaa, mataqaan,
Mm,
in la yiraahdo maamulka waqooyi galbeed,
mhm.
maamul goboleedka waqooyi galbeed, sababtaa reer Oodal ma ogola gooni istaagga, gobollada waqooyi ay ka mid yihiin.
Sax.
Reer Sool iyo reer Sanaag gobollada waqooyi ay ka mid yihiin, maamul goosigaas ma ogola.
Mhm.
70% suu Cabdi sheegayo waa run waay, 70% dadka diida ma gooni istaagga ayaa badan.
Waa gartay.
Marka maadaama ay badan yihiin, inaan iyagii ku lifaaqno xoogaa waa laga qurxoon yahay, iyagii inaan soo dhaweysano oo sharaftooda iyo karaamadooda dhoornana waa fiican, way qurxoon tahay.
Waa su'aal fiican waaye horta, aad iyo aad u fiican tahay, laakiin ereyga laftiisa ablaableynaan wadnay, ablaableynta maaha markiiba inaan ku jiidna maaha, moogtahay. Dad nagaga habboon inay jiraan, dad naga maskax badan, naga aqli badan ay u taallaa kulletaba dowladda u taallaa magac bixintaas ayaa
Maya, waa jiraan dad naga aqoon badan, dad way jiraan dad naga aqoon badan, dad naga maskax badan waa jiraan, laakiin aniga se ahaantay fikirkayga se ila muuqato waa
ha may sax waay. Adiga laftaada saad noo sax, adiga laftaada hadalkaada waa kaa hoos qaaday. Waa hadal aad iyo aad maarata aad iyo aad u wanaagsan oo kii aan sheeganay kama wanaagsanba haddaana ma fahamto ya.
ha sababtoo ah hadda fiiri, markaan ku leeyahay waqooyi galbeed, ujeeddadaan kuu leeyahay kuu sheegaa, waa kuu qayaxayaa.
Aanu gudubna dhanka kale marka. Mm. Haye.
Gobolka Togdheer waa 50-50 waay.
Sax.
Marka 50-50 deegaankaas ma la soo qaadan karo marka.
Waa sax, qayb ka midoo waaye, qayb ka midoo Togdheer.
Haa, marka maxaa habboon?
Mhm.
Aniga ra'yigiisa u soo qaatay oo maskaxdayda shaqaysiinaya ya waqooyi galbeed cid lama wadaagto dadkan gooni isku taagga sheeganayo.
Ah, sax waa. Mhm. Mhm. Sax.
Marka waxa ani marka ii soo baxday inay ku qurxoon tahay maamul goboleedka waqooyi galbeed, maamul goboleedka gooni istaagga waqooyi.
Hadda Cabdi Axmedow kaama sug weyne, Axmedow kaama sug weyne. Waxaa jirta markii hadda ay jirtay maamulka Qaatumo ablaableyntiisa la waday, waaba jiray magacu hore u jiray, moogtahay, laakiin waxaa jirtay oon rabaa inaan ku xasuusiyo markii ay kacdoonku dhacay oo shirku dhacday, shirku bilaabanayay oo kacdoonku dhacay oo la yidhi maamul waa in la samaystaa la yidhi, Oo la isku waafaqay oo loo fadhiyey ayaan waxaan idhi talo soo jeediyey. Maamulkaas wuxuu ku fiican yahay, maamulkaas wuxuu ku fiican yahay in la yidhaahdo aanan Khaatumo la oran oo la yidhaahdo maadaama Sool SL oo ka bilaabanayso, Sanaagna SN ay tahay, Sool iyo Sanaag marka la isku daro Solsan, may maqlaysaa? Ilaa labadaas gobol ayaa beeshaanu degtaa ama beelaha Harti ay degaan, Sool iyo Sanaag iyo haddii Togdheer qayb ka mid a sida Buhood oo kale.
Ha.
Marka waxaan idhi laba gobol Haa, laba gobol in ugu yaraan laba gobol ama saddexda gobol ba haddaan lagu diri karin, BR na aan maarata magaaladaas maarata ii sheegan aan lagu diri karin oo aan la dhihi karin maarata Solsan maarata ii sheeg Solsan maarata aan la dhihi karin.
Booda iyo Ceenaba. Ha.
Waa in la iska dhaafaa wax kale in la magacaas inuu ku qurxoon yahay fikirkaygu ahaa. Laakiin magacii Qaatumo laftiisu waa magac ii lafteedu qurux badan, laakiin gobol ahaan in la matelo waa fiican.
Am-
Marka hadda waxaad leedahay adigu tii mid la mid hadda meesha soo dhigtay, waxaa tiri maadaama aysan reer Awdal aysan meesha shaqaba ku lahayn lafteedu, waxaan dhihi karnaaba ninka maanta sheeganaya Tog Dheer sheeganaya ee sheeganaya Tog Dheer ka soo jeeda ina ka soo jeeda Waqooyi Galbeed oo Hargeysa ka soo jeeda, haddii caawa percentageska la fiirsho, waxaan aaminsanahay in dadka ay diidan yihiin waxaan la sheegaya ee goongoosadka ay diidan yihiin, laakiin dad la qasbay ay yihiin.
Afi Ha, Axmed, way tahay waay hadda iyagii maxaa gubaayo? Sababtoo ah markay magaca haddaa sheegaysid waxa Qaatumo way ahaan jirta, laakiinse SSC Qaatumay ka dhigeen. SSC esta Soolay ka socotaa, esta kalena Sanaagay ka socotaa, siidana Ceenabay ka socotaa.
Miyaa? Warniyow, saas uma fahamsaniba, waaba la sababa laga sii fiican. Wallahi lama socon iyo bilaahi tala anu intaas weliba u ahaa taageerayaasha ugu weyn oo arrimahooda la dhacsanaa, xaqna ay ahayd inaan la dhacsanaado. Wallahi saas erga SSC meel ka soo jeed ma aqoonba, laakiin wax fiican caawa fahamsan, waa kaaga mahad celinaya, maasha Allah.
Ah, marka halkaas magaca halkaas ka socdaa. Marka dadkan waay ay u gubgubanayaan ee leeyihiin waa inaan Sool iyo Sanaag iyo Ceen aan gobolka Sool inaan qabsano, sababtoo ah waxaa baaba'ayso riyadii ay ku riyoonayeen ayaa baaba'day.
Sax.
Qofka biniaadankana riyada waxay ku qurxoon tahay adoo soo jeedintaa riyoona, adoo hurididaada la riyooda.
Sax.
Marka taas waa dhibaatada halkaasay ka timi. Marka nimankan kale 30% waa waxa u soo haray.
Aha.
30% lama dhihi karo ra'iisul wasaaraha qaladkuu sameeyey habeen hore. Wallahi waan la yaab, waxaan ra'iisul wasaare maxaana dowladda maaha, ma fahanti?
Mhm.
Cabdinaasir Soola su'aal weydiiyey
Mhm.
oo yiri ra'iisul wasaare maxaa u aqoonsan weyse, yiri, gobollada SSC Khaatumo.
Cabdi Axmedow, yaan ku mashquulin, laakiin ani waxaan aaminsanahay aqoonsiba dowladduba looga baahneenba, ayagaaba is aqoonsada, aqoonsiga aqoonsi ayagaaba loo baahan yahay, ma fahamta?
Maya, ujeedda hadalka Axmed, hadalka ujeedda kaga socdaa qaladkuu sameeyaa aan tilmaamaya.
Ah, sax eh. Mhm.
Wuxuu yidhi anaga Somaliland oo wada socoto ayaan diyaar unahay inaan qaabilno.
Marka waxaa la rabaa marka su'aashaasaan wax kaa weydiina. Marka dhegeyso walaalow Axmedow, aniga lafteesa hadda ula yaabantaan ula yaabay, laakiin aan ku weydiiyey markuu ku leeyahay Somaliland waa socota, markuu ku leeyahay qabiil qabiil dul saaran koonfurtu iyadoo waa socota, may meel koonfurtu iyadoo waa socota, ma waa socotaa koonfurtu? Koonfurtu ma waa socotaa?
Maya, maya,
Qabiil qabiil wax loogu dara maa jira?
maya.
Qabiil soo wax looma qaybsado?
Ha.
Soo hadda qabiilka 4.5 wax looma qaybsado?
Ha.
Waa socoshada uu sheegay uu raadinaa maxay tahay? Ma wuxuu ka wadaa Daarood ha israadsado, ma Dir ha israadsato? Seel taas waa wax macquul oo waa loo qaateen oo bulshadu saas wax ku qaybsataa. Laakiin ra'iisul wasaaruhu ma moodaaba inuuba ka dhacsan yahaba, uuna waxba kala war hayaba dalkaba uuna ahaynba, ama aad u arkaysaba inuu yahay nin aan faham siyaasadeed dheer aan lahaynba?
Maya, maya, ani taas uma aaminsani.
Haye.
Ani waxaan u aaminsanahay, ma taqaannaa, waa maskaxda Ismaaciil Cumar Geelow.
Ha. Okay, meeshaan meel kale ka daaban tahay, baashaas meel kale ka daaban tahay. Aanu soo gudubno marka mawduuciina.
Wadanka
Aan usoo gudubno mawduuciina usoo gudbaynaa. Waxaan kaa rabaa marka
Marka mawduucayga aan usoo gudbo marka fiiri, tan kale xigta hal meelna waa kaa saxaya.
Haye.
Waa kuliyadda suugaanta iyo afka Soomaaliga
Sax, bravo.
Oo
Akademiyada.
Akademiyada suugaanta iyo afka Soomaaliga. SYL bay kasoo jeedaa iyo ex Fiore, fanaaniinta guryihii hore deganaaye.
Sax laakiin ayadu lafteedu soo hadda inay warka soo saarto lama rabo. Ereyga ahaa dadka afka Soomaaliga ku hadla, ereygaas inuu dembi yahay oo qalad yahay oo dood weyn.
Taas Waxaa ka horeysa iyaga intaana ka soo saarin, laba wasaaradood ayaa laga rabaa wacyigelin inay sameeyaan.
Haye.
Maxaa loo sameeyey wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta? Iyada inay dadkii maadaama jiilkii ubadkii yaraa ay soo saarayso ee barbaarin wato, barbaarinteeda inay ku darto kelmadaha qaarkood inaana la isticmaali karin. Wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta iyo dadweynaha.
Sax.
Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dadweynaha.
Gartay.
Iyagiina inay doodahaasoo kale ay la yimaadaan, wacyigelin ka sameeyaan.
Gartay.
Kadib wixii kuliyadda akademiyada sugaanta iyo afka Soomaaliga loo soo gudbo, taana ay soo gudbiso baarlamaanka loo soo gudbiyo.
Sax.
La dhaqan geliyo, madaxweynahana uu saxiixo. Sharciyan dastuuri ahaan markaan u raacayno. Saas horta ku dhaqan gelaysaa.
Waa gartay Axmed, laakiin hadda waxaan tusaalahaan websaydyada ee isticmaala ama mareegaha isticmaala oo ganacsiga leh, shirkadaha leh ee magaca Somaliland isticmaala, bulshada Soomaalida waxaan u baqanay inay nala wadaagaan si aan xukuumadda ula wadaago ama awirteeda hadday fuli waayaan oo ay ka bixi waayaan kuwaas, maxaad kale aad ile consequence ay qaadi karaan? Maxaad is leedahay oo in lagu ganaxa ku habboon marba hadday qaar weerar ku yihiin qaranka Soomaaliya?
Maadaama qaranka Soomaaliya weer ay ku yihiin, Axmed, meeshaan waa xaqiiqda hoosta haddaan usoo noqono, meeshan waa federaal wa.
Haye.
Maadaama ay federaal ay tahay, meeshan waxaa jirto baarlamaan baa jiro oo xeer dejina. Xeer dejintaas marka ay dejiso, dowladda way ku qasban tahay inay tilaabo sharci ay ka qaado. Mafahant? Ee loo soo wada ay soo jeesato taas baarlamaanka in ka hadlaan way. Tan kaloo xigto, ani fikir kale aan ku raacsanayo kale waxay ahayd baarlamaanka raggan degaamadaas ka soo jeeda, qofka hadduuna degaankiisa tegi kareen ama degaankiisa laga soo dooran kareen, inuu baarlamaanka soo dhex fadhiisto uu cod ku yeesho waa qalad.
Sax.
Aniga fikirkaa aaminsanahay.
Sax. waa aaminsanahay, kaasaan kula qabaa.
Heeb haddii la yidhaahdana
Ayada lafteedu waa war u baahan in
Axmed, wax yara ku kala heeb haddii la yidhaahdana, ani iyaga waxa wada qaybtaa naga wada dhexeeyo oo beesha jireeda ku wada soconaa.
Sax.
Hadalka aan shaaca ka qaado, anagoo saas aan ku wada soconana waxaa habboon aniga Galmudug ayaan ka soo galaa, Galmudug ayaa layga soo doortaa, degaankaygana waa tegi karaa.
Sax.
Waayo marka iyaga degaankoodii een u tegi kareen, siduu marka uu ku mateli karaa?
Igu xaquuq noqon kara, igu xaquuq noqon karaa dheh. Sax.
Haa. Marka
Marka waxaad ila qabtaa inay cod ku baarlamaanka inaysan cod ku lahaanin oo ay noqdaan baarlamaanka kuwa goobjoog ka ah, goobjoogayaal, matalaad ay ku lahaadaan, ay u joogaan, laakiin aysan ku lahaanin haba yaraatee wax coda doodaha, laakiin waa qaybi ka lahaan karaa, soo ma?
goobjoogayaal, dhegeystayaal inay ka noqdaan, Haa. Marka maxaa la yidhaahdaa, tan kale dadka afka kelmadda afka Soomaaliga isticmaalo inta badan u fiirso, dad aan Soomaali ahayn wa.
Sax.
Waayna waddanka waagii hore waxaa jiri jirtay dad la dhihi jiray Soomaali abow
Waa runta.
Oo luuqadii bartay oo anagii naga badiyo.
Sax, waa jiraan ilaa hadday nool yihiin, Soomaaliya ku dhex jiraan weli. Haye.
Marka maadaama isaga uu Soomaaliyan uu is ogsoon yahay, mar walba wuxuu adeegsanayaa shacabka Soomaaliyeed kelmadaha dhaawacaya inuu
Laakiin hadda kuwaas inta badan wax dhibaato kama timaan, dadkan dad kalaa lagu soo dhiibay Waxayna joogaan waqooyiga bisa laga isticmaalaa, weliba Burco Hargeysa laga isticmaalaa.
Ha loo soo dhiibo dadkii dhaleyna meesha jooga.
Dadkii dhale meesha runta waa gartay. Ugu dambeyntii marka waqtigaan soo hayay, ugu dambeyntii Cabdi Axmedow, haddii aan ku yiraahdo, haddii aan u noqono Axmedow, haddii aan ku yiraahdo dhankii dowladdu ama tallaabtan ay qaaday wax soo dhoweyn la waaye, laakiin bulshada maxaa waajib ku ah marka arrintan? Marba haddii ay dowladdu tallaabo fiican ay qaaday, inay dowladdu kusii dhiirato, Muusena ninkii fidnada abuure uu yahay inay maxkamad la soo tiigsato, wax ka hortaagnaa kara maxay tahay dowladda oo u diidan tahay marba haddii ninkaa mushkiladda ninkii abuure uu yahay Muuse in maxkamad soo taago? Waxay xeeris maxay tahay?
Muuse waa horan waa iri kelmaddan, waan kusoo celinaa. Axmed Xasan Sheekh maxkamad Muuse ma saarayo.
Waa gartay.
Ha lagu seexdo hana lagu soo tooso.
Sabab calashaan maxuu sababeeya marka? Sababta uu sababeena maxay tahay?
Sababtoo ah waxaa jiro heshiis saddex geesoodaa jiro.
Haye, oo la qarsanay miya?
Run ahaan markaan ka wada hadlay, heshiis saddex geesood ayaa jiro: Muuse, Xasan iyo Ismaaciil.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed cidnaba kama qarsoono ayaa meeshaas jirto.
Waa gartay.
Tan kaloo xigta, afkiisa hadda Xasan ma soo marin karo. Run ahaan Muuse afkiisu ka caddeeyey: aniga Xasan wax kale iskuma haysano, aan saxiixo baddaas iyo ma saxiixi karti keliya aan isku haysanayo ku leeyahay.
Waa gartay.
Xasan waa sida ninkan wixii cadaanku iyadoo qayaxan uu banaanka kusoo dhigtay isagoo usoo dhigi lahay.
Marka waxaad leedahay waa qiyaamo la wada galay iyo taasaa Xasan Sheekh ku kalifaysa inuunan marnaba uunan Muuse la aadin sharciga xaggiisa, asigoo ka cabsanaya inay ku timaado arrimihii uu galay asiga Muuse ee waa saxiixay inay banaanka timaado.
Timir lafaa ku jirta
Hadda waxaa sida marka Etoobiya waa qaran.
Maya,
Etoobiya soo bandhigi leh soo lama dhihi karo.
Maxkamadda Heeg.
Etoobiya kuma jiro. Waxaa leedahay Muuse iyo yaa seexay iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geeli, saddexdaas waa saxiixaya.
Saddexdaasaa wada saxiixday.
Marka waayo aan ku weydiiyey Axmedow, Ismaaciil ma isleedahay Ismaaciil baddiisa bad burinaysa oo weerar ku ah nimankan haddii laba ognahay waxa kan MOU waxa dabada ka riixay Imaaraadka, ma waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geeli wuxuu raalli ka noqonaa in baddiisa bad daris la ah laga dhinac furo deked uu raalli ku noqonayo heshiiskaas oo silibs waxbuu ku ogahay? See isu waafaqayan Axmedow? Iswaafaji bal abow.
Axmed, aan kuu sheego, marka hore meeshaan hunguriyaa wada socday.
Haye.
Raggan hunguriyaa wada qaaday. Ismaaciil sheekadu waa la qaraaraatay.
Haye, marka hore waa la tusay.
Markay la qaraaraatay, markay la qaraaraatay waatana shirkan fashilaadii uu fashilmayo oo lagu qabanayo Turkiga, Ismaaciil xaggiisay ka timid.
Waa gartay.
Muxuu u sameynayay? Jaaq qaladkiisii ayuu rabaa inuu saxo.
Marka waxaad leedahay Ismaaciil wuxuu dhiibtaad leedahay in asiga mididii lagu birey lahaa asiga qoorta dhiibtaad leedahay waxaanba lug ku lahaa.
Lugu isagaa ku lahaa, kadibna wuu is ogaado, wuu ka baxay.
Okay, marka Xasan iyo Muuse marka hadda labadooday wixii ku dhexareen marka.
Xasan iyo Muuse labadooda ku dhex haray. Xasan iyo Muusena ninkaanay ka amar qaataan.
Okay, ugu dambeyntii marka hadda maxkamaddaas saasay ay leedahay, marka mala soo istaajin doono, dacwad ugu yaraan laguma soo oogi karo ayaad leedahay Muuse, maadaama ay taasu jirto. Okay, aanu gudba haddii taasu jirtaba ama ka soo qaado.
Hal kelmadaan ku dara intaan wax kala weydiin.
Haye.
Madaxweynaha maxaa la SSC Khaatumo soo Talyaaniga halkan uu yimid, waa wada ogtihiin.
Sax.
Riboorkii dacwooyinkaa lasoo wada gudbiyey, maxkamadda Heeg aa loo soo gudbiyey. Maxkamaddii Heeg Xasan Sheekh wuu diiday inuu warbixin ka soo bixiyo, maadaama uu yahay madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayo markuu u diidan yahay waaye in maxkamad lasoo saaro Muuse Biixi iyo gruubkiisa.
Waxa uu diidan yahay in asigana beri maxkamadda soo saaro ka carara.
Haa.
Haddii uu diidaba, Uu diiday waa saad sheegaysaba ay tahaba. Anigu hadda xaqiiqadeed maaha, Ilaahay oga, laakiin wax dhici kara inay taana aaminsanahay oo war jira uu yahay. Laakiin in asagana maxkamadda uu soo istaagi doono oo uu kiis ku jiro, ilaa adig kiisa lug ku leedahay maxkamadda la geey ma dhihinays, moogta?
Ma dhehaysi, ma dhehaysi.
Nina wax ka dishay oo dhibkiisa adigu dilka wax ka geysatay miyaad leedahay maxkamadda ana la geey maad leedahay? Waa nin gacantiisa ku dilaya, moogta?
Maya.
Yaa ma dhahay?
Sababta waay
Waana sax, conform waa kaa qaatay, waa kaa qaatay, conform waa qaatay.
Waayo 9 bilood oo dagaalka socday hal maalin kamuusan hadlin.
Waa ogaa, taas waa la socon. Hal maalin madfac ka dhaafa Laascaano waa ka waa intaan ku wardinayo waa ma yareen madfaca Muuse ka dhaaf.
Marka
Ee Xasan Sheekh oo ka dhaaf.
Hadalkaygii iyo kelmaddaas marka ma isfurayaan?
Ma waskeen waa wax la isku lamaanin karo. Waa aan u gudubna marka ganaaxa iyo konsekvensaha ay dadkan ay mudan yihiin haydi u hoggaansami waaye shuruucda dowladdu soo saarto iyo kuwa hadda midka soo baxay iyo midka dambe ay soo saari doonto oo ku wajahan qarannimada. Markii qarannimada, arrinta qarannimada mucaarid maxaafid ma laha, waa loo wada midaysan yahay.
Taas
Maxaad dhihi lahayd dadka shacabkasa Soomaaliyeed ee og mareegaha inay nala wadaagaan iyadana? Maxaad dhihi lahayd oo aad qaybtii ka qaadan lahayn kaga aadan inay mareegaha nala wadaagaan? Bal shacabkana u ifi dowladda wixii ay dadkaas ku xukumi lahayd ama lagu ganaaxi lahaa ad leewahay.
Horta Axmed, ummadda Soomaaliyeed horta waxaan dhihi lahaa mareegaa inay la wadaagaan ayaa habboon. Dalkeena qiimihiisa iyo sharaftiisa ku dhisan iyo wadanimadeena. Taas shacabka Soomaaliyeed aan leeyahay. Tan kaloo xigto, dowladda in ay caadil ka ahaato oo sida loogu talagalay ee uga shaqayso ee wadaninimo ay ka muuqatana iyadana inay la timaado way. Maxaa la yidhahda, wixii sharciga uu dhigayana oo aana cidna looga aabiyeeleynina, xataa wiilku dhala Xasan Sheekh hadduu yahay dembiga uu galo uu tilaabo laga wada qaadayo ayaa loo baahan yahay. Sharci adag iyo go'aan adag lala yimaado. Marka aniga intaasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Marka ganaax xaggiisa laftiisu konsekvensaha oo ganaaxaasuna dee dadku waxay barteen sharci la'aan waddanka barteen moogtahay, iyo maaragtay inay sharciga inta la hoggaansan waayo dowladdu lafteeda laba maalmo marka wado maalinka dambe ay ka caajisto.
Ganaaxaas in laga fadhiisto.
Maxaad dhihi lahayd arrinta arrin la sahashan kara maaha, waa in muddo in la joogtay u baahan.
Ganaaxa Axmed waa in baarlamaanka fadhiistaan, baarlamaanka ay ka soo saaraan sharci barlamentariana oo loo gudbiyana Xasan Sheekh oo la yidhaahdo dhaqan gelin saxiixna.
Waa gartay. Madaxweynaha waxaad arkaysaa marka dambe iyo wasaarihii Somaliland ku luqeynayo oo hadalkiina hadal Soomaali, maadaama ereygu yahay erey qaran dumisa. Ka war ayada lafteeda soo madaxda lafteeda inay afkooda saxaan ayada lafteeda wacyigelin badan la geliyo ayadii dowladda dadkii warbaahinta ka shaqeeya warbaahinta barbaatiga yah.
Maya, iyagaa dadka Axmed, iyagaa dadka hogaaminaya. Axmed, iyagaa ummaddii hogaaminaya, maadaama ummaddii ay hogaaminayeen kelmadda munaasibka ee habboon ee shacabka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo wadanimada Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay in lagu dhaqaaqo oo la isticmaalaa habboon. Sababtoo ah ma aha in la yidhaahdo dad diidan inay dhulgoos ay samaystaan. Hadda ani waddanka Netherland aan ku noolaa, magaalo waxaa jirta Friesland la leeyahay, gobol Friesland la yidhahdaa jirta.
Sax.
Gooni goosatay rabtaa.
Ha.
Spain, Catalonia oo magaalada dhahayaan Barcelona waxay rabtaa gooni istaag.
Sax. Catalania, sax.
Ma loogu yeero magacooda.
Sax.
Dowladdii, ra'iisul wasaarihii iyo boqortooyadii waddankaas Spain uguma yeero. Kuwaan hadda waddankaan ku nool nahay ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa iyo boqortooyada uguma yeeraan. Marka taas afkooda marka inuu bartaa habboon ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, afartaasaa waddanka ku talinta, afartaas inay iyaga ku hadlaan.
Xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada laftooda Laga dhigay ereygu erey dembi de erey dembi waa ereygu waa biyaaba dii si loo fasiray waa dembi ereygu yah.
Maya, waa dembi, waa dil waayaba sharci ahaan.
Sax.
Ma waa qaran dumis wey.
Marka calaamadda ay calankooda kale in magaalada si raba loo iyo waxyaabaha calankooda oo kale in laga mamnuuco oo shuruuc laga soo rogo iyadana soo waxa loo baahan.
Calanka Calanka, Axmed, calanka big deal ma aha. Ani waxaa aaminsanahay calanka maaragtay hadda aniga waddankaa ku noolahay waa federaal waay.
May gobol kasta calan waa laga kara, laakiin calanka duu taagan yahay qaybinta dadka Soomaaliyeed oo uu qaybinayo dembi uu noqon karaa.
Taasaa dembi buu noqon karaa, laakiinse calankii hadduu taagan yahay Maamul goboleed uu yahay khalaas.
Ma dhib male kaas. Degmo kasta Xaafadaaba yeelan karta calan, xaafadaaba calan lahaan jiray, xaafadaaba calan lahaan jiray ya.
Maamul goboleed Soomaaliyeed. Ha, marka taas laga soo qaado waa okay waay. Marka
Waa mahadsantay Axmed Aadan, kaga mahadcelina. Daqiiqadaha 2 daqiiqo noo dhimana, waxaan rabnaa heestii dhegaha Soomaalida oo runtii aan leenahay hees wadaniya oo dalka dadka Soomaalida la shaqeysa rabaa inaan dhegaha saaro. Aadan kaga mahadcelina, Allah ku xifdiyo saaxib, guulaysana.
Allah Naxariistay Xasan Diiri Faarax weye.
Xasan Diire Faar miya? Maasha Allah, Allah ku xifdisan saaxib. Marka iyadana tanna maxay tahay iyadana?
Ya.
Talownay ku tasoobayaan tegaynay.
Ha, Xasan Diiri Faarax waay, Allah u naxariistay.
Allah yarxam.
Qadnay adduunyadana taageersan.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Ayaga aan taabnay talownay ku tasoobayoon tebaynay, taariikh hor loo tamar gashay.
Allah
Soomaali baa tamar yaaro intaanad dhibin tarankan antala kuseema warhoy sida ku Soomaali baa tamar yaaro intaanad dhib weyn tarankan antala ku siine warhooy timir lafaa ku jirta. Qadnay adduunyadana taageersan talownay ku tasoobayaan tegaynay, talownay ku tasoobayaan tegaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Qadnay adduunyadana taageersan xaqayaga aan taabnay taanaadnay, talownay ku tasoobayoon tegaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro intaanad dhib weyn taransan antala ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro intaanad dhib weyn taransan antala ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa. Quruxsan tuurtaan u wada guuray kiraya gumaysta aan taran weynay.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyna. Waano Axmed Diida Caddaas kusoo dubray idiin soo tabiyey. Halkaad nagala socoteen waa warbaahinta Soomaali Wadan TV oodile habeenkeeda wacalaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Balanteen waa garabsiinta, ilaalinta iyo garab istaaga qarnimada dadka Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Qaleen tilmaane ka taahaya taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Ninkii aan taxgelin nabadda tagoogaha markaan qabano inaanaanu turi doonin, taasina ogeysiine. Ninkii aan taxgelin nabadda.